Dee anigu imika 25 sano, 30 sano mabaan xidhan khamiisyadu aad u ammaano, surwaallo mabalihiiba, surwaal iyo shaadh waxaan leeyahay un khamiis.
Dee waa meheradii Hargeysa ka bilaabantoo Ilaahay barakeeyey wey, Ilaahay barakeeyey. Ilahayna waxaan kasii baryaa in Ilaahay sii barakeeyo, waayo faa'iidooyin badan baa ku jira markay ganacsigu koro, kobco, dhaqaalahaynu la leenahay Anas.
Anas Taylor wuxuu gaadhay caasimadaha Geeska Afrika, Nairobi, Muqdisho, Addis Ababa. Hargeysa waxaa halkii ugu horreysay ee maayar lagu bilaabay.
Bismillah, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, bismillah.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa laga daafuray meheradii afraad ee meheradaha Anas Taylor, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maayarka caasimadda Hargeysa, salaadiin iyo marjaaf kala duwan. Meheradan ayaa ku taala xaafadda Calaamada ee magaalada Hargeysa.
Ka hore dee waynu baariganaa meheradda cusub Anas iyo shaqaalihiisa iyo meheradaha uu ku leeyahy magaalada Hargeysaba. Dhammaantood waa u ducaynaynaa, Ilaahayna ha usii barakeeyo. Anigu Anas halkuu ka soo bilaabeyna waan ogaa. Markaa meheradiisii ugu horeysa jaar baanu haynba xilligaa Jigjiga jaar baanu hayn. Ilaahay waa barakeeyey, way weynaatay, way fiday, branch-ay yeelatay. Imikana waxay mareysaa wadamo kale inay ku yeelato qaybo. Dee waa meheradii Hargeysa ka bilaabantoo Ilaahay barakeeyey wey, Ilaahay barakeeyey. Ilahayna waxaan kasii baryaa in Ilaahay sii barakeeyo, waayo faa'iidooyin badan baa ku jira markay ganacsigu koro, kobco, dhaqaalahaynu la leenahay Anas. Dhalinyaraa ka shaqaynaysa, dad ajaanib uu keenayaa, fiisihii dalkay qaadanayaan, cashuurtii dalkay bixinayaan. Marka meherad kastoo soo kordho aan isleeyahay waxbay soo kordhinaysaa, waxbay soo kordhinaysaa. Dadkuna inay qurux bataan, ay xaragoodaan waynu doonaynaa. Marka khamiisyo qurux badan iyo shaalo qurux badan iyo shiraalo qurux badan iyo suulo qurux badan loo talana waynu rabnaa.
Waxaan anugu kusoo ururinayaa uun inta Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Maanta dee maayarka caasimadda idiin furaya. Ilaahayna waxaan ka baryay in Ilaahay halkaa aad joogtaan meel ka sarreysa Ilaahay idin gaarsiiyo. Annaguna macbiishaanu noqon doonaa, inkastoo aan waana suudharka iyo waxyaabaha hadda magaranaysa, laakiin safaariga waan ka adagay. Annaguna macbiil baanu ka noqonanaa insha Allahu. Maayarka aynu ugu ducaynaya, xildhibaanada iyo culimada iyo suldaanka, Suldaan Axmed oo saaxiibkaya, Allaha barakeeyo.
Waa meherad haddaa lai soo sheegay oo in la furayo lai sheegay, dabeedna waan ka soo qayb galay. Waan u ducaynaynaa. Marka hore waxaan leenahay Ilaahayow u barakee oo risiqiisa ballaadi oo midaanu ku fidnoomin Ilaahayow sii, oo Ilaahayow qalabka iyo maalkaba u barakee. Intaa waa ugu ducaynaynaa. Magaaladuna dee way u baahan tahay oo inay caasimad noqonays tahay waxaad ku garanaysaa magaalada ganacsigeeda markaad afarta dhinacba uga baxdo, meheradaha iyo quruxda iyo wanaagga waxaad xasuusanaysaa magaalooyinkii waaweynaa, sida loo sharaxayo, sida loo qurxinayo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa wixii ilay aragtay ilka gooyaan. Dee markaad sidaa u soo gasho, wixii lagu yidhaaba waad dhigaysaa, waad bixinaysaa, waad siisanaysaa shayga halkaa yaalla. Marka insha Allahu tacaala inankana iminkaa lay sheegay Anas, sheekhuna waa ka warramay. Dee anigu imika 25 sano, 30 sano mabaan xidhan khamiisyadu aad u ammaano, surwaallo mabalihiiba, surwaal iyo shaadh waxaan leeyahay un khamiis. Marka insha Allahu tacaala dee waa meheradaydii.
Caawa waxaynu iba furanaa meheraddii afraad ee Anas Taylor ee magaalada Hargeysa gudaheega inta ka furan, tira ahaana noqonaysaa meheraddii toddobaad tirada guud ee meheradaha Anas Taylor. Indhikayrkii u dambeeyey Anas Taylor wuxuu gaadhay caasimadaha Geeska Afrika, Nairobi, Muqdisho, Addis Ababa. Hargeysa waxaa halkii ugu horreysay ee maayar lagu bilaabay Anas Taylor. Kulle maayarka xog badan buu ka haya macaamiisha wuxuu ku jiray Anas, kana mid ahaa, kana mid ahaan doona insha Allah. Runtii ganacsiga iyo businesska diinteenu way dhiirigelisay, waana runtii wax lagu hodmo oo faa'iido badan ku jirto. Kelmaddayda waxaan ku soo koobayaa uun Ilaahayna meheradda ha barakeeyo. Waxaanu diyaarno inaan gacmo furan idinku soo dhaweyno, anigoo ku hadlaya kelmaddii dhammaan shaqaale weynaha Anas Taylor oo dhan.
Runtii waa wakti qiimo badan, sharaf badan oo aynu furayno meheraddan qiimaha badan Anas, oo meheradii afraad ee magaalada laga furo ah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Tijaaradda diinteennu way dhiiri gelisay, shaqaday dhiiri gelisay, tijaaradday dhiiri gelisay. Meel waxyaalaan baa wax laga helaa.
Kasbu alxalaal min alcibaada, qofku inuu xalaasha ka shaqaysto cibaadada ka mid tahay. Mar kasta oo uu isku dayo in uu shaqada uu gacanta ku hayo diinta waafajiyo, Ilahay agtiisa wax weyn buu ka helayaa. Marka Anas waxaan ahaa dadkii bilowgiisii wax ka ogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Nairobi baan imika 2 bilood ka hor ka imi. Waxaan ka soo toshay khamiis. Mar alla markaasaa u tegey, khamiis baan ka soo toshay. Meel walbana waa ku yaallaa hadda.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.